Xukuumadda kuma lihid, kuma lihid caafimaad, kuma lihid cunno inay ku siisana, kuma lihid xataa waxbarasho, kuma lihid xukuumadda.
Maxaa qabanaya marka adig? Ma beertii dhaahweynaad iisoo falaysaa anig? Akhriya qodobka 27aad farqadiisa labaad iyo farqadiisa saddexaad.
Way sadaqaysataa, way bixinayaan.
Yuhuud maatihiin asagaa lagu sameeyey, birina asaan ku samayna hadduu Ilaahay asaa cararayo. Yuhuud maatihiin, maxaad inoo soo weerarteen asaa dhahaya. Xasan Macalin hadda ka hor wuxuu yidhi saraakiishii wadooyinkan jidka ka qabsan jiray waa raafni, waxaan geynay xadka dagaalka, mana soo noqonayeen. Macnaha waa lagu soo laynaa waana lagu laay. Rag badan oo nagu qaali ah ayaa meeshaas ku baxay. Xasanow, taasna waa kuu horeysay. Haddana hadda maanta waxaad leedahay shacabka xaqba noguma le, caafimaad xaq uguma le, waxbarasho xaq nooguma le, biyo ay cabaan xaq nooguma le. Maxaa qabanaya marka adig? Ma beertii dhaahweynaad iisoo falaysaa anig? Haddana maanta dastuurka afar cutub oo ka mid ah meel isku sugan yahay iyo wuxuu yahay aan la ogeyn oo doodeeda ay socotaa. Intii kalena haddii rabta inaad qodob qodob u jibisiin, ladinka yeeli maa. Akhriya qodobka 27aad farqadiisa labaad iyo farqadiisa saddexaad. Akhriya qodobka 30aad farqadiisa koowaad iyo farqadiisa labaad. Haddaan walaalkay Xasan ku xadgudbina, ii soo sheega, apologize aan ka bixinaya. In maanta haddana lagu sii jeesjeeso la yiraahda wax xaquuqahoyba nagu leeyihiin ma laha, caafimaadna noguma leh, waxbarashana noguma leh, waa dad animal oo iska nool in la yiraahda shacabka Soomaaliya waa xadgudbeen. Waxay dhaafeen xadkoodii, waxay noqdeen makarafon, maba is ogaba. Shacabka muwaadiniinta ah ee Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsan, waajib ay ku tahay inay dowladooda caafimaad siiso, waxbarasho siiso.
Waayahay daawadayaal, caawa waxaan gurigiisa kusoo booqanay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kamid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka waxa uu markaas ka waramay sida uu arko hadallo xalay kasoo baxay qaar kamid ah xubnaha golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirka gaashaaniga xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dastuurka iyo cadaaladda. Xildhibaanku waxa uu markaas si adag u dhaliilay hadallada markaasi uu sheegay inaysan dastuurka iyo xeerarka waddanka aysan waafaqsaneyn ee kasoo baxay labadaas xildhibaan. Xildhibaanku waxa uu si gaar ugu dheeraaday hadalka kasoo baxay wasiirka arrimaha dastuurka iyo cadaaladda oo sheegay in xukuumadda aan aysan shacabku wax xuquuqa ku lahayn. Sida wasiirku uu sheegay, shacabku waxa aysan uu yiri aysan markaasi xuquuq ku lahayn la xidhiidha arrimaha waxbarashada, cuntada iyo sidoo kale adeegyada kale ee caafimaadka. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu sheegay in ay xukuumadda waajib ku tahay in ay bulshada siiso dhammaanba adeegyada daruuriga ah iyo kuwa markaas ay bulshada u baahan yihiin, maadaama ay taasi tahay xuquuqda ay bulshada ku leedahay xukuumadda. Xildhibaanku arrimahaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan filayay inuu shuruucda dalka aada u garanayo, mar hadduu noqdo xildhibaan, muddo badan xildhibaan uu soo ahaa, ilaa iyo baarlamaankii sideedaad uu ahaa, muxuu ahaa, dadka siyaasadda ku jira uu ahaa. Waxaan filayay runtii in muxuu ahaa qof shuruucda dalka fahansan uu yahay. Haddana hadda xilligan la joogo meel hambowle ah oo cadaaladii iyo muxuu ahaa iyo dastuurkii laga hagayay ayaan jooga. Xasan Macalinow, dastuurkii waa kanaa oo aada wasiirka u ahayd. Maanta waxaan runtii aan malaysan kari waayey oo igu qasbay inaan shir jaraa'id aan qabto qodobka 27aad farqadiisa saddexaad, farqadiisa labaad iyo saddexaad. Bal fiir, qofka muwaadinka ah wuxuu xaq u leeyahay daryeel bulsho oo dhammaystiran. Ma adaa ka qaadi kara xaquuqda dastuurka uu siiyey markaad leedahay caafimaad iguma leh, daryeel kale iguma leh, waxbarasho iguma leh? Markaad leedahay, ma adaa ka qaadi kara? Wasiirkii dastuurkaad tahay, malaha baalba kama gedisid dastuurkan isaga ah, baalba kama gedisid. War sharciga yaan loo gafin, shacabka Soomaaliyeed yaan lagu xadgudbin. Qodobka 30aad ee dastuurka farqadiisa koowaad wuxuu leeyahay oo waxbarashada ka hadlaya, qof kasta oo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay inuu helo uu helo, marka la leeyahay dowladdiisa uu ka helo, waay inuu helo waxbarasho aasaasiya. Ma adaa ka qaadi kara markaad leedahay waxbarashana naguma le shacabka, naguma leh baalki?
Haddee muxuu ahay, waxaa noo muuqata marka dowladda tan maanta ka jirta Soomaaliya ama xukuumaddan maanta shaqaynaysa inay wasiiradooda ay yihiin dad umiyiin ah oo aan dastuurka fiirin oo keliya oo inay dadka caayaan loo soo xuli. Adeerow, dad aada caaysiin haddii ladiin soo xuli, waxaa waaye dowladnimadiyaa sidaa ku dhimanayso. Xaq waxaan u leenahay inaan idinka qaban. Waxaa caddaan ah inaan keeni doono muxuu ahay dib u eegis xileed, inaan wasiiro badan oo wasiirkaas uu ka mid yahay walaalkay saaxiibkay ah iyo ku kaloo lamid ah sida Faqi oo kale inaan ka keeni doono dib u eegis xileed haddii baarlamaanka noo furmo, Ilaahay idinkii. Sababtoo ah waa xadgudbeen, waxay dhaafeen xadkoodii, waxay noqdeen makarafon. Maba is ogaba kan mucaaradka ah iyo kan muxaafadka ah inay u yihiin wasiiradii, inay u yihiin maba ogaba. Shacabka Soomaaliyeed kan jecel iyo kanaan jecleen inaas wasiir u yahay oo xilkaas u hayo maba ogaba. Waxay u haystaan keliya xilka inay Xasan Sheekh u hayaan iyo Xamse. Saas maaha dowladnimada, saas maaha. Xasan Macalin, dastuurkii aada wasiirka kaaga dhiganay oon kuuga ansixinay waa kan. Beenka sheegi maa, mana rabo hadda inaan kuu gafo, laakiin qodobka 27aad farqadiisa labaad iyo saddexaad bese akhri, qodobka 30aad farqadiisa koowaad iyo labaadna akhri. Maxaa uu sheegaa? Inaad ku dhaqanta miyaa mase waa diidi? Maalintii baarlamaanka la furoo lagaaga hor yeero ayaad muxuu ahay ka jawaabi doontaa inaad diiday iyo inaad ku dhaqmayso. Xaqiiqda dhabtaa waxaa weeye intaan ka badan adkaysi waa ka dhammaaday shacabka Soomaaliyeed in maanta dhulkoodiyaa shalay la barakaciyey oo iyagiyaa lagu xadgudbay oo guryahoodiyaa la dhacay oo xoolahoodiyaa la burburiyey, in maanta haddana lagu sii jeesjeesoo la yiraahda wax xaquuqahoyba nagu leeyihiin ma laha, caafimaadna nooguma leh, waxbarashana noguma leh, waa dad animal oo iska nool, in la yiraahda shacabka Soomaaliyeed waa qalad. Xasan Macalin, hadda ka hor waxaan halkan ka sheegay oo aan bahda saxaafadda u sheegay in ciidamadii Soomaaliyeed isku xadgudbay. Wuxuu yidhi saraakiishii wadooyinkan jidka ka qabsan jiray waa raafni, waxaan geynay xadka dagaalka, mana soo noqonayeen. Macnaha waa lagu soo laynaa, waana lagu laay. Rag badan oo nagu qaali ah ya ayaa meeshaas ku baxay. Rag badan oo ciidamadii ah oo nagu qaali ah ayaa halkaas ku baxay. Xasanow, taasna waa kuu horeysay. Haddana hadda maanta waxaad leedahay shacabka xaqba naguma leh, caafimaad xaq uguma leh, waxbarasho xaq nooguma leh, biyo ay cabaan xaq nooguma leh. Maxaa qabanaya marka adig? Ma beertii dhaahweynaad iisoo falaysaa aniga? Ma beer baad ii falaysaa? Maxaan kuu ansixiyey? Maxaa qabanaya? Shacabka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta waxay xaq u leeyihiin waxbarasho aasaasi ah ilaa iyo muxuu ahaay intii la rabo oo qofka uu waxbaran karo. Waxay xaq u leeyihiin biyo nadiif oo ay cabaan. Waxay xaq u leeyihiin caafimaad, mid degdega iyo midaan degdeg ahayn intaba. Dastuurkaanaa siinaya. Haddii adiga inaad ka naaqistay aada isku dayday oo inaad shuruucdii dalka qaladiinood leexisiin aada isku daydeen, haddana maanta dastuurka afar cutub oo ka mid ah meel isku sugan yahay iyo wuxuu yahay aan la ogeyn oo doodeeda ay socotaa. Intii kalena haddii rabta inaad qodob qodob u jibisiin, ladinka yeeli maa, ladinka yeeli maa. Ma rabo inaan qof walaale aan ku xadgudbo. Shacabka Soomaaliyeed iyo inta wax akriso ayaa noo markhaati ah. Akhriya qodobka 27aad farqadiisa labaad iyo farqadiisa saddexaad. Akhriya qodobka 30aad farqadiisa koowaad iyo farqadiisa labaad. Haddaan walaalkay Xasan ku xadgudbina, iisoo sheega, apologize aan ka bixinaya. Waayo waxaan aaminsanahay waxaan gacanta ku haya waa dastuurka. Waxaan xildhibaan ahay ugu yaraan 16 sano, ilaa baarlamaankii sideedaan xildhibaan ahay. Never ma raba inaan qof ku xadgudbo oo dastuurkan qof wax u dhimi inaan ku xadgudbo. Siduu yahay inaan ugu sheegan jeclahay. Xasan Macalin, shacabka Soomaaliyeed meel fagaare ee tag, apologize, xaquuqda ay leeyihiin oo saxda ena u sheeg. Haddaad yeeli wayso, Baarlamaanka hadda fasaxaas ku jiraa, waxay ahayd shalay inaas furmaay ahayd, maanta jimco waaye, 23-ka inaas furmaay ahayd. De haddii isku milinkii aan sheegayna hadday jirto waa goonigeeda, laakiin maalintii uu baarlamaankaas noo furmo oo koorankaas noo buuxsamo, waxaad hor imaadi doontaa beynillaahi, Ilaahay idinkii, waxaad hor imaadi doontaa baarlamaanka, adiga iyo kuwa kula mid eba, insha Allah. Waxaan gelaynaa isla xisaabtan dhab ah, idinkoon ladinku xadgudbayna, xaquuqdiinana aan lagu xadgudbaynin, aan muxuu ahaay sida dhabta ah aan u wada xisaabtami doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Aadaad u mahadsanta.
Xildhibaan, wasiirku waxa uu sheegay in adeegyada hadda bulshada la siiyo ay waxbarashada ka mid tahay bulshada lagu sadaqaysto oo aysan markaas waajib ku ahayn in ay bulshada dowladda ka hesho adeegyo caafimaad iyo kuwa waxbarasho. See u aragtaa?
Aadaad u mahadsan tahay. Haddii aan su-aashaada guda galo, horta wax la yirahda sadaqa ma jiraan. Shacabkan waa waajib waxana saaran. Waxbarashada waa waajib, muxuu ahaay, caafimaadka waa waajib oo ay kuleeyihiin dowladooda Soomaaliya. Sadaqa waxaa la yiraahdaa dad waddan kale ka yimid oo wax lagu sadaqaysanayo oo humanitary ahaan loo qaabilayo ayaa sadaqa la yiraahdaa. Annagu shacabka muwaadiniinta ah ee Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsan, waajib ay ku tahay inay dowladooda caafimaad siiso, waxbarasho siiso. De dabcan muxuu ahaay, fawdo ani kama hadlayo, waxaan ka hadlaa directi dowladnimadaan ka hadlaa. Dowladnimadu ma aha in iskoolaadka la gato, ma aha in danta guud la gato. Waxaad la socotiin maalintii dhulkan danta guuda iyo iskoolaadkan iyo MCH-yada la reebayay oo dan guud laga dhigayay, shacabka Soomaaliyeed maanta intaan oo Xamar degan intaan waa ka yaraay. Maanta oo shacabkii Xamar deganay uu laba jibaarmay, in maanta iskoolaadkooda la gato, dhulkii danta guuda la gato, dadka la barakaciyo, waxaa waaye waa waxaanan runtii aan aqliga bilo-aadanka sax ku ahayn. Marka dowladnimadeennii hadday sidaa noqotay, dabcan wixii aan ka gaabanay haddaan nahay baarlamaanka, kalfadhigan waa lagu xisaabtamaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Dhinaca kale, wasiir Axmed Macalin Fiqi isagu waa xalay hadlay, isagoo sheegay in mucaaradka ay markaas yihiin dad maanlaawayaal ah oo markaas laga maarmo siyaasaddan aysan lug ku lahayn.
Horta Faqi waa runta. Faqi ma rabin inaan u jawaabo, sababtoo ah maba lahaba jawaab asaga. Waxaa waaye maanta haddaad hadasho, berriyo iska hadlaa, saadabo iska hadlaa, waa microphone oo ay dad isticmaalaan waay. Waxaase la yaab ah dowladdan tan ah kursiga asku fadhiya 4.5 oo ku helay, 4.5 kaas oo haddana qabiilka midda four reerka iska helay asku fadhiya. Walaalkiis oo muxuu ahaay shalay asaga uu dariiqyada ku mudaharaadayay ou lahaay "Roob laha guuleysto, roob laha guuleysto, roob laha guuleysto" ou lahaay. Maanta aan haayo videogaas, waana soo dhigi doonaa, asagoo mudaharaadaya 2001-gii ee 21-ka, 2021-ka, asagoo mudaharaadaya oo "Rooblaa fiican, 10 sano inas xil hayaad moodaa, sanadow hayo" dhahaya ayaan haya. Wax walbaa laga heli karaa gogolkan daad geshiin. Maanta inas maanlaabo waalan ku tilmaamo ninkii oo musharaxa oo walaalkiisa, inuu maanlaabo waalan oo ku tilmaamo, wax lala argagaxa waayo. Then hal sheeyaan kuu sheega: Faqi wuxuu aaminsan yahay dadka asaga aska dhashay inay madaxweyne noqon karin. Waayo haddii as aaminsan yahay inay madaxweyne noqon karaan, ma cayseen walaalkiisa oo musharaxa oo tartamaya nin waalan kuma tilmaanteen. Marka Faqi wax loo jawaabo ma istaahil.
Wasiirku waxa uu sheegay in aadnan banaanbax dhigi karin mucaaradku, haddii aad banaanbax dhigtaan ay dhici doonto "Yuhuud maatiin, albaabka naga furaa."
Yuhuud maatiin isagaa lagu sameeyey. Maalintii lagu sameynaya ani dadka ku sameynayaan taageero u ahay, birina asaan ku sameynaa hadduu Ilaahay asaa cararayo "Yuhuud maatiin, maxaad inoo soo weerarteen?" asaa dhahaya. Waxaan leeyahay Faqiyow, waxaad samayn karin ha ku degdegin, ha ku degdegin. Waxaad samayn karin oo aad kartideeda lahayn oo adkaysigeeda aadna lahayn ha ku degdegin. Dagaal ha cilaaminin, dagaal ha cilaaminin, waayo adkaysigeeda ma lihid. Waana usu joognaa, haddii adkaysigeeda leedahay waa arki doonaa.
Aad mahadsantahay.
Aadaad u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin bahda saxaafadda, aadaad u mahadsantihiin.
Waad ku mahadsantihiin, khaasatan Kalsan TV oo saacadan muxuu ahay ii timid, hoygayga iigu timid. Aadaan ugu mahadcelinayaa sida bulshada Soomaaliyeed aad war muxuu ahay hufan u gaarsiisiin. Waan u mahadcelinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idinkaa ka kabanaya bahaladiina, idinkaa ka kabanaya.
Mascuud Axmed Cismaan, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.